Haddee qof madaxahu ma noqdo marna dhaliil la'aan ma noqdo.
Laakiin qof bini aadan oo dhammaystiran waxa lagu ballan qaaday hal mar oofin kara ma jiro, Allah wax oofin kara. Marka madaxweynuhu waa dadaalay, waxaan leeyahay Allaha la garab galo Soomaaliyana.
Muddo 2 sano ayaa u buuxsantay markii xilka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaasi madaxweynaha la doortay, wax badan ayaa iska bedelay amniga caasimadda Muqdisho tan iyo markaasi, inkastoo ay jiraan dhaliilo qaar iyo sidoo kale cabasho ay dadweynaha ay ka qabaan sida loo maareeyo ama amniga magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha STV Soomaaliya, ayaan wax ka weydiinay muddaxileedkaas 2da sano ah madaxweynaha Soomaaliya wixii uu qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii uu gaabiyey madaxweynaha ay tahay inuu haatan uu qabto.
Wax fiican labadii sano oo u dhammaatay wax fiican buu qabtay. Insha Allahu inta u dhimanna waxaan rajaynaynaa wax kasi fiican buu noo qaban. Waa mahadsan yahay, wax kasi fiican buu, wax fiican buu soo qabtay, wax kasi fiicanna waa sugaynaa. Haddee qof madaxahu ma noqdo marna dhaliil la'aan ma noqdo. Kun qofna waa dhaliilhayaan, kunna waa ammaanahayaan. Qof mas-uul ahaaba sida aba la yaab ma laha taas. Marka wax iska jira weeye, wax problem ma aha, wax jira weeye. Maya, lama koobin karo. Madaxweynuhu wax wanaagsan buu qabta, wax wanaagsan, wax badan buu qabta wanaagsan. Aniga say ila tahay, shakhsi ahaan say ila tahay, wuu gaarsiin karaa. Waa dadaal badan yahay madaxweynuhu, marka wuu gaarsiin karaa baan leeyahay. Maya, waxaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama farahayo, waxaas wax la fara ma aha, dadaalkeeda wuuba ku jiraaba. Aniga aragtida, qofba aragti buu leeyahay soo maa? Aniga aragtidayda wuu ku jiraa. Waxaan ka aaminsanahay wax fiican buu soo qabtay. Waa qof iyo aragti, anigu waxaan leeyahay wax fiican buu soo qabtay.
Waa war fiican. Horta bini aadanaan nahay, bini aadanka ma dhammaystirna. Madaxweynuhu waa dadaalay, labadii sano wax badan waa qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa inuu inta dhimanna Ilaahay idinkii uu dhammaystiro. Laakiin qof bini aadan oo dhammaystira waxa lagu ballan qaaday hal mar oofin kara ma jiro, Allah wax oofin kara. Marka madaxweynuhu waa dadaalay, waxaan leeyahay Allaha la garab galo Soomaaliyana. Aniga tayda maya, madaxweynuhu dhul shaqo kuma laha. Dhulkan dawla iska lahayd, dadkii dhulka ku habsadaa laga kaca dhulka. Ninkii dhul dawladda meesha dawladda usoo baxa, dawladda ayadaa waddanka mas-uul ka ah. Marka madaxweynuhu hawlihiisa kalea ka badanaan qabaa aniga, hawlihiisa kale ayaa ka badan. Dadka qaarkood waxay u arkaa in aniga taageero ah, taageero umiya aniga. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, mid kastoo yimaadan aniga waxaan u arkaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, hawl culus oo haaya, hawshaa culus Allaha la garab galan lahaa dadkeen, dalkeenna Allaha nabad nooga dhigo. Wallahi haddii hadda Soomaaliya wax ka hadlaysa hal la qabto leeyahay, 10 sano dambe haddii xataa lama qaban karo. Soomaaliya waa waddan burburay, waa waddan mataqaanaa dadkiisa qabaa'il uu dhex gala oo qabiilka wax walba ka xoog badan yahay. 10 sano dambe haddii la yidhaahdo nin ballan kusuu qaaday waddankan nabad ka soo oofin karaa ma jiro. Laakiin waxaa leeyahay tallaabo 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 marba. Sheekh Shariif aa la soo maray, Cabdullahi Yuusuf aa la soo maray, Xasan Sheekh aa la soo maray, Farmaajo aa la soo maray, hadda Xasan Sheekh jooga, haddana mid kale imaan doona. Allaha toosiyaan dalka, Allah noo toosiye. Marka mid kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii Shucayb Cali Nuur Cali waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo sidaa u dhigtay, madaxweynaha shaqo wanaagsan uu qabtay. Ibnu Aadan waaye, anaga camal waaye, laakiin xilkaasaa hadda Ilaahay nooga dhiibay, laakiin anaga camal waaye. Asna wuxuu qaban karay oo karaankiisa ahaa wuu qabtay. Waa hadda oo gaabisa hadda aan sheegi karno, bal wixii Ilaahay ugu talagalay inuu qabtona wuu qabtay. Wax kalena haddee way u dhiman yihiin. Hadda ra-iisul wasaaraha, prime ministerka Xamza, sida uu sheegaya inay isku fikrad yihiin oo isla shaqaynayaan oo si wanaagsan hal weji ay u wada socdaanna, waxaan u arkaa wax wanaagsan oo horumar inay tahay ayaan u arkaa. Wax kale oo hadda ciladad aan ka sheegayana ma jiraan. Waxaan is leeyahay 2da sano soo socotana insha Allah, labadii sano hadda ugu dhib badneed oo ugu horreysay wax weyn la qabtay sidaan hadda ii muuqato, haddii ahaan lahayd deyn cafintii, wax walbo. Marka haddana waxaan is leeyahay the next 2 yearsna insha Allah waxa ka wanaagsan oo ka badan oo ka qiimo badan ay qaban doonaan insha Allah, oo ay ugu weyn tahay doorashadii iyo sidii hadda ay u socdaan oo sida hadda ay u sheegayaan oo in oo hadda kadib aan lagu laabanan teendhadii Afisyooni iyo intaas dhahna wanaaga aan u arkaa insha Allah. Waxaan is leeyahay haddii annagana aan ku garab galno oo aan u ducayno, Ilaahay aan la kaashano, insha Allah waxaan is leeyahay wax wanaagsan ay qaban doonaan insha Allah.
Waxyaaba lagu dhaliili karo ma leeyahay is leedahay madaxweynaha labada sano xileedkiisa hadda oo la soo dhaafo?
Wallahi ani hadda wax dhaliil ah, ibnu Aadan waaye, tan hore aan ku cudur daartay waaye, asi ibnu Aadan waaye, laakiin xilkan Ilaahayaa noogu dhiibay. Wax allaala wixii dhaliila hadda oo dadka ay u arkaan dhaliil ahaan, ani waxaan is leeyahay wax ku dhaliilsan ma ahane, waa wixii tabartiisa ay u geysaan is leeyahay mooyaane wax hadda lagu dhaliili karo.
Oo ilaa wa ilaa intaas maxaa u samayn weysay, waxaan ma aha oo waxa aan isleeyahay hadda lagu dhaliili kara ma ahan.
Markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2022kii bishii May 15keedii ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo laba jeer noqda madaxweynaha ama laba jeer soo mara madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markaasi. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.